Ciidamada ATMIS ee ka howlgalayay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si rasmi ah u faarujiyey saldhig ay ku lahaayeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ku wareejiyeen saldhiggaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Raagaceelle ayaa waxay si rasmi ah xeradaasi ugu wareejiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ah munaasabadaasi saraakiil ka socota ciidamada ATMIS iyo sidoo kale UN-ka. War qoraal oo kasoo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in ciidamadan haatan kasoo baxay xerada ay ku lahaayeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe loo wareejinayo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidamada kale ee ku sugan qaybo ka mid ah dalka. Gudoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe Iidow Cali ayaa ka warbixiyey la wareegitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saldhiggan ay faarujiyeen ciidamada ATMIS ee qeybta Burundi degmada Raagaceelle.
Waa sax, xeradii weyneed ee degmada Raagaceelle, gaar ahaan ay ka deganayeen ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta ku jooga Soomaaliya, ayaan kala wareegnay guud ahaanba xeradii, annagoo iskaashanayno ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaan intaba. 100%na waxaan isleeyahay amnigu aadaad u sugi kartiin oo isku filnaansho amni ayaa ka jirta meesha. Sidaasaan ugala wareegna si nabadgelyo ah oo sharaf leh. 100%na amnigu sidiisii unbau ahaanahay, wax iskama bedeli doonaan haddii Alla idmo, annagoo iskaashanayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ka deegaan ahaan iyo ka maamul ahaan. Haddii Alla idmo, amniguna sidiisii unbau ahaanayaa iyo si kasii fiican.
Kabixitaanka ciidamada ATMIS ay ka baxayaan qaybo ka mid ah deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay kuwa si aada isu soo tarayay, kadib markii dhowaan ay ciidamada ATMIS qeybta Burundi ay faarujiyeen saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Biicadde, kaasoo ay ku wareejiyeen ciidamada militariga ee xoogga dalka Soomaaliya. Arrimahan ay waxay kusoo aadayeen xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo jeedisay in 3000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS oo ka bixi lahaa Soomaaliya dib loo dhigo, taasoo codsigaasi ay u gudbiyeen Golaha Amniga ee Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waxaana soo dhoweeyey codsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya Golaha Amniga ee Midowga Afrika. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.